Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Wararka ilaa haddana soo gaarayna waxaa ka mid.
22-kii sano ee laga soo gudbay waxaa waddanka ka jiray baahi waxbarasho marka loo eego dadka danyarta ee ku nool dalka. Ha yeeshee, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hirgelisay fursado waxbarasho oo ay ka faa'iidaysan karaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana barnaamijkaas loogu magacdaray Aada Iskuullada, oo loogu talagalay in lagu waxbaro ardayda Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha ama qarashka lagu waxbaranayo. Wasaaradda Adeega Bulshada ee xukuumadda federaalka ayaa maanta soo gabagabaysay tababar loo qabtay in ka badan 310 macalin, kuwaasoo ka howlgeli doono gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye iyo Balcad iyo magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadii lagu soo xiriyey tababarkaas ka qaybgalay wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo fanaaniinta waxbarashada Iftin oo goobta kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya ahamiyadda ay leedahay waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda adeega bulshada ayaa la hadlay dhammaan dadkii ka qaybgalay.